Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xubinta koowaadna waxaan ku baahin doonaa warar aad u xiiso badan, islamarkaana aan kugu soo koobi doono caalamka kubadda cagta. Weliba xubinta suuq ayaa noo soo socota. Fadlan haddii aadan booqan janalkeena Qays iyo Qiso, daawo halkaa tag, islamarkaana videoyada ku dhufo. Waxaad daawan karaysa xalqadii koowaad ayaanu gelinay, sidoo kale xalqadii labaadna waa diyaar, insha Allah waan soo saari doonaa dhowaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba haddii aanu ku bilowno arrinta Premier League, maalmihii ugu dambeeyey su-aalaha ugu badan ee noo imaanaya, isla markaana taageerayaasheena barta dunida ciyaaraha tubena soo weydiinayan waxay ahayd: Premier League goormaa la baasayaa? Goormaa Premier League la aadi doonaa? Goorma, goorma, goorma? Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa waqtiga Premier League la baasayo, waqtiga uu soo idlaanayo, wax walbaad uga baahan tahay Premier League ayaan ku eegi doonaa, iyo weliba naadiyada usoo baxay xilciyaareedka dambena ciyaari doona. Waxaad ogtihiin Arsenal, Aston Villa, Brentford oo iyagu heerka labaad kasoo baxay, isla markaana halkaa kusoo guuleysa koobkii. Sidoo kale markaa Brighton iyo Burnley, Chelsea, naadiga kubadda cagta Leicester, Leeds, Everton iyo Crystal Palace inay kamid yihiin, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Newcastle iyo weliba Norwich City, naadiga Watford oo iyaduna soo dalaacday, isla markaana Wolves aad ogtihiin, iyo weliba naadiga Norwich City, Southampton iyo West Ham waxay yihiin kuwa xilaareedka dambe u dagaalami doona Premier League. Saddexda naadi ee markaa kusoo baxayna waxay yihiin naadiga Norwich City, naadiga Brentford iyo Watford oo Premier League. Safkii Ismaaciil Saar Premier League waxaa la baasi doonaa ama isku aadkiisa horta waxaa ka horeeyaba in la baaso isku aadkiisa ayaa markaa lasoo saari doonaa maalnimada Arbacada, 16-ka bisha June. Ha, 16-ka bisha June, macnaha 6 cisho baa kaaga harsa. Maanta waa 10 bisha, 6 cisho kadib ayaa si rasmiya loo soo dhejin doonaa marka qaabka uu noqon doono kulamada kooxdaada ay ciyaari doonto, home away qaabkay noqon doonaan kulanka. Markaa Liverpool haddaad tahay, City iyo United iyo Chelsea aad la ciyaaraysid, haddii United isla mid tahay kuwaas la ciyaaraysid, 6 cisho kadib baa lasoo dhejin doonaa. Sidoo kale waxaa la baasi doonaa 14-ka bisha August sanadka 2021-ka. Macnaha sheekada Premier League horta waa intaa: waqtiga la baasayo waa 14-ka bisha August, waqtiga lasoo dhejinayo jadwalka waa 6 cisho kadib bisha June 16-keeda. Sidaas bay noqon doonaa. Weliba xitaa wuxuu soo dhammaan doonaa 22-ka bisha May. Sidaa daraaddeed jadwalku intaad u baahnayd, waqtiga la baasayo, waqtiga lasoo xirayo iyo waqtiga lasoo dhejinayo isku adkuba intuba, iyo weliba naadiyada Premier League ciyaaraya, intaaba ugu muhiimsanayd. Waxaan filaya inaad ka hesheen, islamarkaana wixii markaa doonaysa aad ka hesheen. Haddaba xulka Faransiiska dharbaaxo culus baa soo gaartay baa leeyahay, sababtoo ah mid kamid a wiilashii markaa muhiimka oo xulka, islamarkaana shaxda Didier Deschamps mid kamid a qorshihiisa ugu muhiimsan ayaa dhaawaca soo gaaray. Waa Antoine Griezmann. Waa mid kamid a marka xulka qaranka wadankaasi Faransiiska tiirarkooda marka la eego. Haddii Barcelona markaasi uu isagu ka yahay dhoobo, halkaa dheeman buu ka yahay. Haddii Barcelona uu isagu markaa mid aan la jeclayn oo kaydka iska fadhiyo isagu yahay, halkaa wuxuu ka yahay laacib sinaba aan uga qeybsamin safka kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Faransiiska. Haddaba markaa ninkaa dhaawac baa soo gaaray, tababarkii ugu dambeeyay maanta ma uusan tababaran baa layidhi. Lama cadayn haddii dhaawaci isagu yahay mid halis ah, mid weyn, mid markaa dhibaato weyn u geysan kara xulka qaranka waddanka Faransiiska. Laakiin kulanka ugu horreeya Euro ciyaari doonaa wiilkan lama oga inuu ciyaari karo, maxaa yeelay beritoolaba Yurihii baa la baasayaa. Haddi sooma waa ogtiina waay, beritol waa la baasaya Yurihii. Sheekadii Euro baan gali doonaa beritolo. Waa kaa. Marka aanu aadno marka naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain si rasmiyaba ula wareegtay ninkii Gini Wijnaldum ahaa. Wijnaldum naadiga kubadda cagta ee Liverpool waa isaga dhamaaday, heshiis xor buu kaga tegay, Barsha buu qarka u saarnaa, laakiin Sheekh Naasir Al Khaliifi, sheekhii sheekhyada, ayaa markaa yiri boorsadii la hordhigayo ninkii waa waashay. Wuxuu yidhi yaa intaan aada uu sii dhahay iyo markii uu Baris ka degay wakiiladiisu halka ay tegayeen waxa hal mid la ahayd baa layidhi. Nadiga kubadda cagta PSG ayuu doortay baa layidhi, islamarkaana si xora buu halka ugu biiray. Laacibka Holandeeska nadiga kubadda cagta Barsha waa iska diiday. Ninka nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa sagootisay, islamarkaana waxay tiri: adigu waxaad ahaan doontaa haliyeygeena, waxaad ahaan doontaa mid sinaba aysan ku hilmaami doonin dadka reer Liverpool, cushaaqda Reds. Haddaan nahay Reds annagu kuma hilmaami doono, ayaa lagu yiri markaa ninka bayaano iyo weliba markaa fariimo markaa loo diray. Jurgen Klopp wuxuu sheegay isagu mar walba haliyey inuu ahaan doono. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea haliyegeedu hore Petr Cech waxa uu isagu ka mid noqonayaa ragga Euro falanqeyn doona. BBC ayaa la saxiixatay baa layidhi Petr Cech iyo weliba ninkii kale ah Frank Lampard. BBC da bay ku biirayaan waqtiga Euro, iyaga ayaa falanqeyn doona, isla markaana ka hadli doona umuuro dhowro, waxyaaba dhowra markaasi ay eegi doonaan. Marka BBC da ayay markaa ka caawin doonaan baa leeyahay dhanka falanqeynta ninkii Frank Lampard ahaa iyo weliba ninkii kale ee Petr Cech ahaa.
Waxaan geli doonaa Arsenal iyo weliba sheekadeeda Andre Onana. Waan soo boobsin doonaa, warka aad buu u badan yahay marka la eego, maxaa yeelay koox kasta waxay rabtaa taageerayaashooda inay war helaan. Sidaas daraaddeed anagu waan ku dadaali doonaa inta qadarteena haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Arsenal iyo weliba sheekada Onana aad bay isugu dhow yihiin, islamarkaana wiilkan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa bedelka ninka la yidhaahdo Leno. Ninkan ganax baa ku dhacay hal xil ciyaareed kulaha paracetamol xumaade le waaye, darooga jirkiisa laga helay, moogtahay. War waxaa kugu dhacay baa leeniyo se wax kaa noqdeen niyo paracetamol xumaade le waaye kulaha, wax beriye ama mid dhacay aan cunay oo asbrin waryaa waxaa la yidhi ilmaha korso beenta day. Marka ninka waxaa darooga lagu helay, wuxuu yidhi asbrin xumaade iyo paracetamol xumaade le waaye, ma aha wax kale, wax intaa ka badan ma jiraan. Laakiin waxaa la yidhi sheekada waa ka weyn tahay paracetamol iyo asbrin, sheekadaada waa ka weyn tahay. Marka ninkan naadiga kubadda cagta Arsenal buu qarka u saaran yahay. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta iyadu waa kasoo dhamaan doona Ajax, weliba xitaa November ayaa loo ogolaaday isagu inuu ciyaari karayo garoomada uu kusoo noqon doono. Marka waa ka wiilka Arsenal buu isagu aadi doonaa Andre Onana. Sidoo kale Arsenal waxay soo gabagabeynaysaa heshiis kale. Arsenal waa shaqaysanaysaa beryahan. Arsenal kooxo weyn bay ka fiican tahay. Arsenal waxay gabagabeynaysaa baa leeyahay xidiga markaasi la yidhaahdo Sabitzer oo Leipzig ka tirsan. Wiilka qadka dhexe baa lagu xoojinaya baa Mikel Arteta wuxuu yidhi wiilka hala isoo qabto. Markan number 7aad cunug wadan jiray, sawirkood kaga jeedaaba, laakiin markaa nin tima ha uu gadaal ugu xidhnaayo u ciyaari jiray Leipzig, ha wiilka bay qaadan doonaan naadiga kubadda cagta Arsenal baa leeyahay. Wadahadal bay la furtay, waxaanay doonaysaa wiilka inay qaataan, isla markaana safkooda ay ku xoojiyaan, sidaas baa leeyahay Leipzig. Marka waa dhici kartaa inay qaataan, inaysan qaadan way dhici karaysaa. Suuqu xidigo badan baa la isla xiriirinaya, laakiin Arsenal waxaa la xiriirinayaa xidigaas, iyadoo la ogyahay Ruben Neves sheekadiisa inay aada isuga dhowdahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo marka ay qaadan karayso naadiga kubadda cagta markaas iyadu Arsenal ay qaadan karayso ninka aada ugu dhowdahay. Lakiin hadda ninkan waa la xiriirinayaa oo leeyahay safka kooxda kubadda cagta Gunners ayuu mari karaya, Leipzig buu ka tirsan yahay. Marka sheekaduna waa kaa. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Manchester United, dalabkii ugu horreeyey oo rasmi ah ayaa la hordhigay kooxda kubadda cagta Dortmund. Dortmund dalabkii baa la hordhigay. United waa dhalaysa, waa laga soo gudbay sheekadu, soo dhalo waa soo dhamaatay. Soo dhaweeya Sancho soo socota, soo dhaweeya Sancho ayaa soo socota naadiga kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah dalabkii ugu horreeyay 70 milyan bay ka gudbiyeen, weliba xitaa 80 milyan oo dollar, 85 milyan oo dollar bay udhigantaa markaasi 70 milyan giniga sterlinka. Laakiin naadiga kubadda cagta Dortmund waxay doonaysaa 90 milyan marka la eego ninka ay ku qaadanaysaa. Laakiin dalabka lama soo diidin. Dalabka waxaa la yidhi meel baa la dhigay, okay, waan kasoo jawaabi doonaa. Hadda waxaa la yidhi wadahadal baa usocda labada dhinac, waxay ka wada hadlayaan xaaladda labada dhinac iyo sida markaasi dalabka loo hagaajin karo, waxa lagu dari karayo, waxa laga faragelin karayo ayaa laga wada hadlaya. Xaaladuna meel wanaagsan bay marayaan. Laacibka bay la heshiiyeen ilaa 2026-ka buu heshiis qalin ku duugaya. Manchester United way la heshiiyeen wiilku, xarunta xulka qaranka kula heshiiyeen. Marka sheekadu waa lasoo dhameynaya. Ninkii Jadon Sancho ahaa Manchester United buu isagu ha noqon doonaa baa leeyahay safka ashayaatiin alxumur. Harry waxaa lagu leeyahay is back waa leeyahay. Xulka qaranka wadanka Ingiriiska waxaa usoo laabtay ninkii Harry Maguire ahaa. Xulka qaranka wadanka England buu isagu kusoo noqonaya. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan wiilka muhiim buu u ahaa xulka, isla markaana sinaba ugama maarmaa marka la eego waqtiga hadda la joogo duruuftay ku jiraan. Haddaba wiilka dhaawac baa soo gaaray, waad ogeedeen tartankii finalka Yuraha Europa League muusan ciyaarin. Hadda muhiim buu waa xulkiisa Yuraha ciyaari doona. Hadda waxaa leeyahay wiilkan sinaba loogama maarmo, waqtiyada soo aadanna waa loo baahan yahay, waana waxaa keenaya markaasi ninka Southgate inuu si weyn ugu waloolo Harry. Marka is back baa leeyahay. Manchester United sidoo kale wadahadal bay la furaysaa ninkii Paul Pogba ahaa. Ninkan waad ogtiino 12 bilood baa heshiiskiisa ka harsan. Sidaas daraadeed United waxay doonaysaa wadahadal inay la furto, islamarkaana ninkan waqti dheer ugu sii darto, 4, 3 ilaa meelaha sanadood ayaa laga yaabaa inuu heshiis ugu daro Manchester United ama xitaa la iibiyo waqtigan. Haddii uu diido heshiis inuusan ku darin United, marna waxaa leeyahay ismidaamin ma geli doonto. Waxay doonaysaa iyadoo hadda inay iibiso xilciyaareedkan. Ma Madrid, ma Barcelona, heshiis dhaafs xidigo badan bay ku heli karaysaa. Barcelona haddii tirahdo Coutinho siinaya, waaba yaa yeelaya, yaa diidayaba, kan inteen geynaa leedahay. Haddii la yihahdo Juventus Ronaldo ku siinaya, ma diidaysaa? Maya. Haddii Real Madrid ay u tagto, maxaa yaad iga siinaysa haddii la yihahdo, ma dee fartaa laga soo saaraya xidigay doonaan. Varane dee bilaa waxay kusoo qaadan karayaanba, maaragtay, ha waa kusoo qaadan karayaanba, maxaa yeelay 60 milyan Varane ayaa kaa siinaya adiga. Marka qorshe badan baa u fura Manchester United. Hadda bay doonaysaa marka in wiilkan ay iibiyaan, ee ma doonayaan markaasi in waqtiga xilciyaareedka markuu soo dhamaado ama xitaa Janaayo la gaaro, maxaa yeelay United tarafareed waa ka baxaysaa. Hadda ayay doonaysaa inay iibiso marka kooxda uu doonana marka uu ku biiro. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United sheekadoodu marka waa ka beIN Sport. Haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaa leeyahay waxaa loo ogolaaday koobkii UEFA Champions League iyo weliba koobka Conferencega iyo weliba koobkii UEFA Champions League haweenka iyo weliba xitaa wadamo badan ayaa loo ogolaaday oo lagu soo Kordhiyay ee laga daawan doonaa ilaa 2024-ka baa loo kordhiyey heshiiska xuquuqda ah ee copyright isagu haysto, isla markaana keliya cid kale aysan tabin doonin wadamada waqooyiga Africa iyo weliba bariga dhexe. beIN Sport ayaa sii tabin doona koobka UEFA Champions League iyo tartamada kale uu baahiyo ilaa sanadka 2024-ka. Waa loo ogolaaday marka, waa loo kordhiyey baa leeyahay beIN Sport. Wararkii ugu dambeeyey horto sidaas bay iyagu tilmaamaya marka la eego. Marka waa kaa ninkii markaa ahaa Aguero, waxa uu isagu doortay marka in gaarigiisa Range Roverka 40,000 oo ganiga sterlinka baa lagu qiimeeyaa. eBay waa taqaanaano, waa xarunta markaas waa bar la geliyo waxyaabaha aad haystadiisa markaan lagu iibiyo. Halkaas buu geliyey si markaasi isagu cid iyo isagu markaa uga iibsanayso. Weliba xitaa waxaa leeyahay nin buu markaas waxaa la yidhi hadii buu ku bixiyey qofku siiyey, haddana waxaa leeyahay hadiidiisi waa soo ceshtayo. Waxaa suuragala marka in markaa lagu iibiyo, halkaa baa lagu iibiyey eBay. Marka gaariga Aguero haddaad iibsanaysid, eBay baa ka helaysaayo, eBay waa geli kartaa. Marka saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey oo kale waxay tilmaamayaan ninkii Romano ahaa isagu wuxuu sheegayaa Juventus in marka wadahadal ay la furtay ninkii Memphis Depay ahaa, laakiin wararka qaar waxay tilmaamayaan in wax wadahadala aan lala furin. Marka waa la isku dhex wadaa sheekadaasi. Adiga kubadda cagta ee iyadoo Chelsea wiilka u ciyaaray Olivier Giroud waxa uu bilaabay maqashay. Dad waxaa jiri jiray ilmaha markay yaryihiin dugsiyada Soomaalida ku arki jirin, mid markaa ka daba wareega macalinka agtiisa iyo kabiirka ka ag wareega ee dadka kale ku dira. Midna waxa waaye dantiisa iska raacdaa, waa alusahlo, hawshiisa iska wataa. Midna maaragtay inuu wax isku diro iyo inuu unbu ku shaqeeyaa. Hadda xulka qaranka waddanka Faransiiska wixii la dhihi jiray markaas spy ama tiftif ama iska daba wareejin ama wax inuu ka daba shaqeeyo ardayda ama dugsuleyda kale ayaa soo baxay. Waa ninka la yidhaahdo Giroud. Giroud fidnu isku kicinayaa. L'Équipe waddanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa ninkii Mbappe ah si weyn inuga carooday hadal uu jeediyey ninkii Olivier Giroud ahaa, waxaana uu ka carooday ninkii uu markii uu tegay ninka Deschamps, isla markaana uu yidhi bandhiga marka aan soo bandhignay ka fiican baa soo bandhigi lahayn, isla markaan wax badan oo aan samayn lahayn ka badan baa sameynay. Warka Mbappe wuxuuba doonayay intuu telefishinka soo istaago inuu ka hadlo oo yidhahdo: "Waryahoy, saas ma hayna, saan waay, se wax wadaa ninka qaqalo adaa maaragtay leedahay." Macnaha xidigaha qadka dhexiyo weerarka iyo xidiga badan baa eedeen u jeedinayo. Giroud marka wax eedeynaya: "Waryaha, waxaa la yidhi Champions League haddaad soo qaadata adiga saa wadaa." Ninkii Mbappe ah waxa waaye celcelis waa xarga goostay odagu xanaaq. Marka warniyow Giroud ma joogtid canuga waxa waye haddii la yidhahdo xulka maaragtay hadda maanta warkiisa isagaa soconaya, isagaa soconaya, caddaan ahay waxaas ma jiraan, maanta isagaa soconaya. Waxa waaye meeqa gool oo dhalin adiga? Waxa waaye nin hal gool oo tartan dhan koobka adduunka la qaaday hal gool waa laga waayay. Asuu rabaa dad inuu kusii diro. Marka ninkii Giroud ahaa marka xaalkiisu waxaa leeyahay fidnuu ka dhex abuuraya qolka marka labiska ee xulka qaranka waddanka Faransiiska iyo weliba guud ahaanba. Marka ninkii Benzema soo lama keenin, marka meela isagaa ka deeq ahaa, deeq ma jirto hadde keedle ayuu noqonaya, laakiin waa diiday in faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan. Wax mushkilada markaa kama jirto ayay kusoo koobeen. Mar wax laga weydiiyey xitaa Pogba wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi wax mushkilada kama jirto qolka labiska iyo weliba xulka qaranka waddanka Faransiiska. Laakiin dagaalka dhex mari Giroud iyo ninkii kale ee markaa ahaa Mbappe oo ka xanaaqay in xulka loo dabamaro macalinka markaasi lagu diro xidigaha qaar ayuu si weyn uga carooday marka Kylian Mbappe. Xubinta labaad ee suuqa unbelievable baan kugu hayaa. Soo booqa halkan ama ogaana ka markaad ku shahadeed kana koobkaaga sii diyaarso. Salaamullahi calaykum.